Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Sooma, walaashiina Muna. Maanta soon, maasha Allah, 15 ayuu marayaa, waa kala bar. Jadwalka maanta waxaa waa inaan guryaha aan tirtiro, guryaha ayaan ku hormareynaa. Waan soo huufareeyey, kadibna waxaan isticmaalayaa mashiinkeyga. Mashiinka, maasha Allah, waxaan ku jeclahay waxaa waaye wuu kulul yahay, biyaha biyo kuleel ayaa kasoo baxay ayaan dhulka ku tirtiraa. Maasha Allah, wiigiiba yacni labo mar haddii guriga aan tirtiro way igu filan tahay. Marka howsha guriga markii aan soo dhameynay, insha Allah maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago afur dhammaystiran oo fudud, waqti badan insha Allah aanan kaa qaadanaynin. Marka bariis cad iyo chicken iyo sauce ayaan rabaa inaan boobsiiyo iyo macmacaan yar, intana waan idinla wadaagi doonaa. Chickenkani maanta saliid ayaan ku dubi doonaa. Marka waxaan isticmaalaya waxaa waaye waa ukun iyo wax yar caano iyo xawaajiyaal ayaa meel isku soo qasaa. Baaquli kaleetana waxaa ku jiro bur, bur ma ahne, sorry, waxaa waaye rooti, rooti lasoo shiido lasoo diyaariyey waaye. Saxanka kaleetana chickenkii. Chickenka marka waxaan sameeyey halkii qeyba laba ayaa u kala qeybiyey, inuu aada u waaweynaado ma rabi. Marka laba shaf waaye, labadii shaf kala sii qeybiyey, afar jab ayaan ka dhigay. Marka xawaajiyaal ayaan soo marinayaa, horey iyo gadaal waan gedgedin doonaa. Markaan mariyo kadib waxaan sameynayaa ukuntii iyo caanihii xawaajiyadii ayaan kow dhexgelinaa. Kadibna waxaan dhexgelinayaa bur ma ahne, maanta bur afka igala soo boodayo, waxaa waaye rootigii oo shiidnaa. Saan markaan usoo diyaariyo dhammaantooda kadibna waa dubi doonaa. Oo isku fudud yahay, maasha Allah, waqti badanna ma qaadanayo. Sidaan ayuu kusoo baxaa. Markaan sameeyey rootiga, markaan kusoo waxeeyey, haddana misir ayaan dabka saaraneynaa, cades ama maraq. Waan soo diyaarsaday qudaartii, wixii dhan ayaan kusoo shubay, biyo ayaan ku daray iyo hal xabo maraq digaag. Dabka ayaan iska sii saarayaa. Intay iisii bislaanayso sooskii ayaan diyaarineynaa. Sooskani, maasha Allah, wuu macyahay, waa curry sauce, aad iyo aadna u fudud yahay, maasha Allah. Guriga ayaa ku sameysan kartaa, waqti badanna kaama qaadanayo. Marka wax yar saliid iyo yaanyo ayaan kusoo shubay birtaabada iyo wax yaroo xawaaji kaari. Intaan ayaan dabka wax yar isla saarayaa 2 ilaa 3 daqiiqo. Dabkan waan u gaabiyey, dabka aada uma dheero, inuu iga gubto ma rabi. Wax yar waxaan rabaa in aan isku shiilo, dhexda ay iska galaan. Kadibna waxaan ku dari doonaa caanahani, caanihii faadkii badnaa waayey ayaa ii yaalo. Marka half biyo iyo half caano ayaan isku qasaa. Labadaba caano waa laga sameysan karaa, kan cookingka iyo kan whipping creamka. Marka kan oo whipping cream ayaa guriga maanta ii yaalay. Wax yar waa biyeyna, marka half iyo half ayaan ka dhigaa. Waxaan ku darayaa wax yar cusbo, xawaajiga ayaa wax yar ku daray, filfil yar. Kadibna, maasha Allah, warango ayaan ku adkeynayaa. Saa ujeediin waa dareere, aad iyo aad ayuu u jilcan yahay. Qaando warango camal ayaan ku dari doonaa. Dabkan still aad ayuu igu gaaban yahay. Intaan markaan si fiican aan iskugu soo qaso oo warangadii ay burburto, markaas ayaan dabka u dheereyn doonaa. Hadda waa ujeediin, dabka ayaan u dheereeyay, wuu karkarayaa. Maantana waxaa waa inaad kor taagnaatid oo aad walaaqdid ilaa dhowr daqiiqadood. Kadibna waxaan sameyn doonaa, dabka waan ka gaabinaa. Malab ayaan rabaa inaan ku daro. Sokor waad ku darsan kartaa, hal qaando yaroo sokor. Sokor maadaama aanan rabin, malab ayaan ku daraa. Malabkana ma fiicno shaygu aad iyo aad u kulul in lagu daro, sun ayay isku bedeli kartaa. Marka hadda waa kana, waa ujeediin, waan ka dejiyey, xoogaa wuu qaboobay, still waa kuleel laakiin karkar ma ahan, qandac waaye, karkarka ayaa la diidaa. Marka qaando yaroo malab ayaan ku daraa. Sooskani, maasha Allah, waa diyaar, lagama sheekeyn karo. Combinationkani inaba caadi ma ahan. Haddana waxaan u wareegeynaa xaggii macmacaanka. Macmacaan, maasha Allah, very easy, waqti aanay kaa qaadanaynin, maasha Allah, aad iyo aad aad uga heli doontaan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaad isticmaaleysaa cajiinkani, waxaa kugu filan labadaas xabo kaliya ayaa kugu filan. Waa kala sii qaybinayaa. Markaan kala sii qaybiyo, hadhow haddana markaan dubo waan kala sii qaybin doonaa. Laba xabo cajiin ayaa afar kale ka dhigay, afartii hadhow waxaan kasii dhigi doonaa sideed, insha Allah. Marka cajiinkan, maasha Allah, wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye dabka markii la geliyo wuu soo barara ama mise wuu soo fuuraa dhexda, hadhow waa ka kala qaybin kartaa, xabadiyaa laba xabo kuu noqonayso.
Marka Willyska ayaan kasoo gaday, Lidlka, any dukaan ayaad ka helaysaa. Hadda kahor waxaan soo geliyay asigoo mid baakada oo Lidl ah. Hadda kan isticmaalayana waa Willy's ayaan kasoo gaday. Marka any dukaan ayuu yaalaa, baakada kaliya ayay ku kala duwan yihiin. Saa ujeedin, ukun ayaa dusha ka mariyey. Haddana waa kana ovenka markaan geliyaan kasoo bixiyey. Waa ujeedina umaleynaa, wuu soo kacay ama wuu soo fuura maa la dhahaa. Haddana midi ayaa u qaadanayaa, xabadii ayaan kala sii qaybinaa. Waxay noqon doontaa marka sideed xaba ayaan ka dhigaa. Afar xaba ayaa dabka geliyay, saa ujeedeen. Sideed xaba ayaan kasoo bixin doonaa. Kadibna maasha Allah cream yar ayaan sameysanaynaa. Creamkaas ayaan dusha ka marinaa. Fruitna kor ayaan ka saari doonaa. Strawberry ayaan isticmaali doonaa. Qasab maaha fruit, laakiin maasha Allah indhaha ayuu u roon yahay, wuu qurxinaa. Strawberrygana maasha Allah aad ayuu ugu macyahay creamka aan sameynayo, saas darteeda ayaan isticmaalaa. Insha Allah asxaabta, waxaan jeclahay inaad muuqaalada aad share aad dhahdaan, waxyaabaha jeceshiin commentiga igu soo qoray. Insha Allah waan idin sameynayaa. Haddii ii sheeg videodeedii oo kale aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaa inaad like iyo share iyo commenti insha Allah inaadan nala dhaafina. Marka creamkii ayaa hadda diyaarinaya, waa ujeedin aan umaleynaa. Labadaas cream ayaan isticmaalaa. Videogii horeeyey creamka aan isticmaalayay ayaan isticmaalaa. Marka sokorna ma isticmaalaya, malab ayaan isticmaalaa. Sokor hadaa rabtid waad isticmaali kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Marka malab ayaan isticmaalaa. Malab iyo creamkaas ayaan kow isku soo qasaa. Markaan isku soo qaso kadib ayaan ku dari doonaa creamka keega aad ujeediin, halkaas ayuu i yaalaa, ama whipping cream sida u taqaanaan. Labadan ayaa kow horta isku soo dhex qasaa. Marka si fiican ay isku dhex galaan kadib ayaan kareemka kale aan dusha insha Allah uga dari doonaa. Waxaan rajeynayaa afurkan dhammaystiran inaad ka heshaan oo aad baroobeysaan biidnillahi alkariim. Haddana waa kana, caanihii ayaan kusoo daray, caanihi aanan dhihina, whipping creamkii ayaan kusoo daray. Haddana mashiin ayaa ii dhiman, waa qasi doonaa. Markii aan qaso, maasha Allah, kareemkeena waa inoo diyaar. Macmacaankii sidaas ayuuba kusoo dhamaaday. Asiga dhan waxaa waaye iska 10 daqiiqo inta aad sameyneysid, inta ovenka uu ku jiro iyo inta aad marmarineysid, intaas keliya ayaad u baahan tahay. Bac ayaan kusoo shubtay maadaama aan rabo si qurxan in aan u saaro. Qaando waad marin kartaa hadaa rabtid, waad ku marsan kartaa, laakiin aniga bacda ayaan ka jeclahay maasha Allah, sababtoo bacda si qurxan ayay u sameyneysaa. Afka hore bis keliya ayaan ka jaray. Maasha Allah, saan ayaan kusoo buubuuxin doonaa dhammaantooda. Markaan soo buubuuxiyana kadibna strawberrygeyga waa ii diyaar. Strawberryga ayaan dusha aan kasoo saari doonaa. Markii dhammaantooda aan soo dhameeyo, strawberryga aan kusoo sharaxo, waxaa waaye frinjeerka waa in la geliyaa kareemka si uusan u dhalaalin. Waa la qaboojinaa. Marka macmacaankani maasha Allah qabow ayuu kusoo baxayaa. Gelinka hore maadaama jikada aan ku jiro, waxaa waaye dhowr saacadood ayaan gelin doonaa fridge-ka. Xilliga afurka markii la gaarna, maasha Allah, asigoo aad iyo aad u qabow ayaa la cunayaa. Haddana waa kana, strawberryga ayaan dusha aan ka saaraa. Any design ayaad sameysan kartaa. Sidaan ayaan kulli usoo jarjaray aniga. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka hesheen full afur. Hadhowna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Haddana maasha Allah waa kana, afurkeeni ayaa la gaaray. Sidan ayuu kusoo baxay cuntadeenii iyo macmacaankii yaraa aan ugu talagalay afurka kadib iyo fruitigeenii insha Allah. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen muuqaaladana. Please share inoo dhaha, like iyo commentna hanaga hilmaamina biidnillahi alkariim. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badanoo mar walba aad ii daawataan, aad ii dhiirigelisaan. Insha Allah wixii su-aalana hoos waad igu soo weydiin kartaan, waan idinkaaga soo jawaabayaa biidnillahi alkariim. Until next time, marka asxaabta, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum.